Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo Siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba waxaad inooga barateen in barnaamijka diiradda aynu ku saarno xogaha xasaasiga ah ee la xiriira dhinaca siyaasadda. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe lagu qaarijinayo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, Kenya oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ay ku go'doominayso Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iska diiday martiqaad uu u sameeyey Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Muuse Biixi oo reer Somaliland ku hogaamiyey doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida, Al-Shabaabna duleedka Afgooye ayay weerar kusoo qaadeen iyagoo dab qabadsiiyey baabuur ay leeyihiin dad rayd ah. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xog culus oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in shirqool ay maleegtay Villa Soomaaliya lagu doonayo in lagu qaarijiyo qaar ka mid a hogaamiyaasha mayalka adag ee maamul goboleedyada dalka. Xogtan culus ee soo baxaysa ayaa waxa ay ahayd saacadihii ugu dambeeyey mid issoo taraysay, gaar ahaan 48-dii saac ee aynu kasoo gudubnay, iyadoo ninka lagu naanayso faylka madow ee Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo shirqoolo waaweyn oo dhici kara maalmahana soo aadan, islamarkaana dhiig uu ku daadan karo. Saraakiil ka tirsan NISA oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqan ayaa soo dusiyey warbixintan. Sarkaalka ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ee Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi, laguna naaneyso feelka madow ee Madaxweyne Farmaajo, ayaa wararku sheegayaan inuu yahay shakhsiga qorshaha wada, iyadoo la doonayo in laga takhaluso qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Xubno dhanka amniga ka howlgala ayaa bixiyey xogtan, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in Korneel Cabdalla iyo kooxdiisa dabagalka siyaasiyiinta ay Farmaajo kala kulmeen cadaadis iyo weliba tallaabo in laga qaadayo haddii sidaas ay kusii socdaan, maxaa yeelay wixii laga doonayay ayay fulin waayeen. Hase haatee Cabdulaahi Dheere ayaa durbaba dejiyey qorshaha dilka ama qaarijinta oo lagu fulinayo madaxda qaar ee sida weyn uga soo horjeeda, inkastoo loo badinayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni midkood in qorshahan lala damacsan yahay. Dadka ogaalka buuxa u leh Cabdulaahi Dheere iyo dhaqankiisa ama faylka madow ee Farmaajo ayaa aaminsan in wax walba ay suurtagal yihiin xilligan, tan oo haddii laga baaqsado Villa Soomaaliya looga adkaan karo dhinac kasta. Laakiin Madaxweyne Farmaajo oo guuldaro siyaasadeed daris la ahaa maalmihii ugu dambeeyey uu doonayo inuu dib uga soo kabto. Sarkaalkan ayaa la sheegay in uu safar ugu baxay dalka dibaddiisa, waxaana wararku sheegayaan in uu ku wajahan yahay dalka Ruushka. Ujeedka safarkiisa ayaa lagu sheegay in uu doonayay inuu soo qaato sunta loo adeegsado madaxda ee sirdiinka loo yaqaano, si waddo kasta ay suuragal uga dhigto in lagu qaarijiyo hogaamiyaasha mayalka adag ee Farmaajo kasoo horjeeda. Korneel ka tirsan CIA da Mareykanka ayaa isaguna la ogaaday in xogtan uu la socdo, islamarkaana uu baqdin xoogan ka muujinayo in Soomaaliya mar kale qalalaasi ay gasho, wixii heshiis ah ee la saxiixayna lagu kala tago. Waxaa la aaminsan yahay in Cabdulaahi Dheere uu horay u geystay dilal qorshaysan oo saameyn leh, iyadoona uu waddooyin kale u mari karay xilligaas, laakiin shirqoolkan ayaa durbadiiba laga war helay, lamana oga in Villa Soomaaliya ay bedeli doonto oo si kale ay u dhigi doonto yeen kale. Kenya ayaa ku dhawaaqday tallaabo ay ku go'doominayso guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku wargelisay dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan Nairobi in hawada Kenya iyo Soomaaliya la xiray kadib markii la jaray xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Kenya waxay sheegtay in ay ka xun tahay in ay ogaatay in si qaldan loo adeegsaday duulimaatyada bini'aadanimada ee labada dhinac iyo kuwa siyaasadeed ee kasoo horjeeda go'aankii ay ku joojisay duulimaatyada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay sheegtay in arrimaha bini'aadanimada loo ogol yahay duulimaatyada Soomaaliya si looga fogaado in Kenya ay ku dhawaaqdo in la xayiro dhammaan duulimaatyada oo idil.
Hadalka Kenya ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay suuragal tahay in uu ka dego magaalada Nairobi, islamarkaana wadahadal toosa uu la furo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, si loo hagaajiyo mar kale xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya oo dhowaan dib loo soo celiyey, laakiin weli madaxweyne Farmaajo sharuuda uu kusii xiray, taas oo qayb ka tahay inaan loo furi doonin suuqyadii qaadka ay Kenyaanku ku lahaayeen Soomaaliya. Sidoo kalena lama oga Rooble iyo sida uu u wajihi doono xaaladan, laakiin Rooble iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay isku arkeen dhinaca iyo dalka Jabuuti munaasabadii caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoona wararku ay sheegayaan in Rooble ay suuragal tahay diyaaradda kasoo qaadi karta magaalada Muqdisho ay toos hawada u adeegsan doonto, islamarkaana ay isla meel dhigi doonaan arrimo kale oo muhiim ah. Xog culus oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay iska diideen munaasabad qada ahayd oo uu sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa muujinaysa in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ka hor yimaadeen xalfad uu madaxweynaha la damacsanaa in uu u sameeyo madaxdan, laakiin waxaa la sheegay in xalfadaas ay ahayd mid cashi sharaf ah, halka warar kale ay sheegeen in qada sharaf ay ahayd, maadaama madaxda Golaha Midowga Musharaxiinta ay munaasabad cashi sharaf ah u sameeyeen labadan hogaamiye iyo madaxda kale ee ka qayb galay shirkii Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxa ay ka cudur daarteen casuumaadan, iyagoo sheegay inay safar u yihiin deegaanadii ay ka yimaadeen, kuwaasi oo ay isla maantaba ku laabteen. Xogtaan helnay ayaa intaasi ku daraysa in Villa Soomaaliya ay ka fakarayso baajinta baaqashada xalfadda iyo in ay sii socoto oo lagu casuumo saddexda madaxweyne goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo horaanba saaxiib la ahaa dhinacyadan. Xogta aan helayno ayaa intaasi ku daraysa in madaxweyne Farmaajo uu damacsanaa in uu casho sharaf u sameeyo dhammaan saxiixayaasha heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhowaan lagu gaaray Muqdisho, islamarkaana uu ka dhabeeyo cafiskii laysku sameeyey, laakiin nasiib darro ay noqotay in labadan hogaamiye ay ka shakiyeen. Horaan khudbad uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ayuu waxa uu sheegay inay aada uga baqayeen intii ay ku shirayeen Villa Soomaaliya in xitaa la sameeyo arrintaas, oo uu ku tilmaamay in ay soo dedejisay in baqdin xooggan ay ka muujiyaan xaaladda. Madaxweynaha Somalilandna waxaa maanta uu ku hogaamiyey tiro aada u badan oo reer Somaliland dadkooda ka mid ah doorasho isku sidkan oo ah golaha wakiilada iyo weliba golaha guurtida Somaliland, iyadoo tallaabadan ay noqotay mid indhaha caalamka si weyn usoo jiidatay. Shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa saakay aroortii waxa ay u dareereen goobaha codbixinta, iyadoona ay dooranayeen 82 mudane oo golaha wakiilada ah iyo 249 mudane oo golaha guurtida Somaliland ah. Doorasho ka dhacda Somaliland ee labadan gole lagu soo doorto waxay ugu dambeysay 29-kii Sebtembar 2005-tii. Waxaa doorashadan madaxweyne Muuse Biixi uu codkiisa ka dhiibtay guriga shaqaalaha, isagoona ugu baaqay dadka reer Somaliland in indhaha caalamka ay kusoo jeedaan, islamarkaana loo baahan yahay si nabadgelyo ay ku dheehan tahay in doorashada ay u gudagalaan. Xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa aada ugu loolamaya doorashadan oo doonaya in natiijo wanaagsan ay ka helaan. 25 milyan oo dollar ayaa ku baxday, 80% Somaliland ayaa iska bixisay, 20-na waxaa ka kaalmeeyey Qaramada Midoobay ama Midowga Yurub iyo weliba maamulka Taiwan oo xiriir wanaagsan la leh Somaliland. Ammaanka goobaha codbixinta ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo dheeraada oo sugaya ammaanka, sidoo kalena hubinaya dadweynaha codeynaya inay yihiin kuwii saxda ahaa. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ilaa iminka natiijada halka la kala marayo wixii kusoo kordhaa, laakiin wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Ugu dambeyntiina haddii aynu egno, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen deegaan duleedka ka ah degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegaa deegaankan in lagu magacaabo Doonka, waxaana uu 5 kilomitir u jiraa Afgooye, iyadoo Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen baabuur dhuxul waday. Ciidanka dowladda oo isku dayayay inay ka difaacaan ayaa halkaasi Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda waxaa ku dhex maray dagaal aada u culus. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda iminka ay degan tahay, laakiin Aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay isku dhacyada dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa horaan waxa ay uga mamnuuceen deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose in dadka dhirta jara ee dhuxusha ka sameeya ay halkaasi dhuxul ka jaraan, iyadoona dhowr jeer oo hore ay dab qabadsiiyeen gawaari ay lahaayeen dad xamaalata ah oo dhuxusha waqti badan soo geliyey, iyagoona ku baaqay ciddii la arko iyadoo dhuxul jaraysa in baabuurkeeda la gubi doono. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed u qaabilsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la filayaa inay ka hadlaan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.